Iskuulka Warsan ayaa waxaa ka qalin jabiyey 35 haweena oo bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta, sida dawaarka iyo weliba sidoo kale agabka lagu sharaxo guryaha. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen haween, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan, bahda jaamacadda ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey ardaydan ka qalinjabisay iskuulkan Warsan maamulaha iskuulka Warsan, ayadoona sheegtay xirfadaha kala duwan ay ka qalinjabiyeen ardaydan dhammaysatay.
Iskuulka Warsan Decoration School, saan hore idinku sheegay haddana idiin sheego, dufcaddii labaad ayaa maanta baxaysa. Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay dufcaddii labaad qalinjabinteeda. Waxaana rajaynayaa dufcado badan inaynu soo hor fadhiyi doonno haddii Ilaahay idmo. Iskuulka warbixintiisa, Warsan Decoration School hadda wuu sana jirsaday, muddo sanad iyo 2 biloodaba hadda jiraa, wuu sana jirsaday. Dufcaddii labaad baa baxaysa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ardayda haddeer baxaysa cadadkoodu wuxuu ka kooban yahay 35, ardaydii horena 35taasay ahayd. Sababta iskuulka loo aasaasay waxay ahayd horumarinta deegaanka haweenka gobolka Cayn, horumarintiisa sida deegaanada iyo gobollada kale ee Soomaaliya ka jira oo kale inaynu noqonno. Xirfadaha deegaanada lagu barta iyo kuwa aan lagu baranba ayuu mowqafka iyagu ah inaanu gobolka soo gaadhsiino. Intaa iyo inka badanna inaanu soo gaadhsiino waan rajaynaynaa. Fakaltiyada iyo xiisadaha lagu bixiyo iskuulku waa sideed ee haddeerto labadii dufcad, dufcaddan iyo dufcaddii horeba ay qaateen, ay ka qalin jabinayaan, oo decoration iyo artist isugu jirta, qurxin iyo artist bay isugu jirtaa, artist oo xino iyo makeup iyo decoration iyo tailor oo dawaarka ah. Insha Allahu tacaalaa, sida aan rajaynayno, dufcadda saddexaad ee iminka la qaadan doono wax badan baa ka bedelaan doona. Waxyaabahaan u suurtagelin dufcadihii hore ayaa u suurtageli doona, cunto karinta, design cookinga ay ka mid tahay iyo waxyaabo badan oo insha Allahu tacaala aad dib kala socon doontaan. Sideeddaa xiise bay ardaydu dhigtaan. Sida aad u jeedaan, iyaga agabkan gacmahooda ku sameeyey. Cookingka baan ku soo dari doonaa. Iskuulka mowqafkii loo asaasay saasuu ahaa, in lagu horumariyo haweenka deegaanka oo xirfadaha deegaanada kale iyo gobollada innagayna lamidkaa ka socda inaynu ka horumarno haddaynu dee haweenka gobolka Caynnahay ayaanu u aasaasnay. Intaa iyo inka badan inaan ku kordhino waan rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Mar labaad waalidiinta ardayda qalin jabinaysa dhalay waan u mahad celinayaa, ardaydana waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Cilmiga aad barateenna waxaan rajaynaya inaan idinkuna tacab khasaarin, anigana aydan tacab khasaarin. Muddo 6 bilooda oo continuous ah baan aniguna soo boqoolaya, idinkuna aad soo boqoolayseen. Sidaa la adligeed waxaad wax u baranaysaan waxay ahayd inaad naftiinnana anfacdaan, deegaankiinnana anfacdaan, dariskiinna iyo ehelkiinnana aad anfacdaan. Laakiin wixii aad barateen inaad meel la fadhiisataan, anigana khasaara iigu tahay, idinkana khasaara idinku tahay, waalidkiinna khasaare ku tahay, bulshada gobolka Caynna khasaare ku tahay. Qof kasta waxaan kula talinayaa wixii uu bartay inuu deegaanka uga faa'iideeyo. Halka qof ee xinaha bartay dariskiisa oo dhan wuu kaafin karaa. Annaga mowqifka iyagu wuxuu yahay guri kasta oo gobolka Cayn ka mida haweenka jooga inaan baahi tirno haddii Ilaahay idmo, oo aan ka baahi tirno annaga farsamada aan naqaano, farsamada gacanta inaan gaadhsiino gobolka oo dhan biidni Illaahi tacaala. Haweenka gobolka Cayn ku nool oo dhan ay noqdaan kuwa iskaafiya oo guri kasta uu joogo arday artist ah, arday decor ah, arday cooking ah, oo cidna qofna uusan wax cid u baahanin biidni Illaahi tacaala. Mar saddexaad waxaan ka codsanayaa oo mar labaad ka codsanaya, mar koowaad ka codsanaya waalidiinta ardayda dhalay, faahfaahinta iskuulka ka bacdi, ardayda waalidiinta ardayda dhalay inay ardaydooda iyo caruurtooda waxa ay barteen inay ku garab istaagaan. Waayo ay sababta qofku hadduu wax bartay oo 6 bilood xino baranayay oo aan la odhanin kaale deriska u mari, ehelka u mari, aniga ii mari, wixii waa la ilaawayaa. Waa gacan ku hayn. Dadku ha ku shaqo tagaan, iskuulla ha furtaan, koofeer ha furtaan, xarumo ay wax ku mariyaan ha furtaan. Waan soo dhawaynaynaa.
Waxaan ka mid nahay macallimiinta ama maamulka Warsan Decoration. Bacdal salaam, horta Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta nagala soo qayb gashay, naga soo ajiibtay codsigayagii, bahda waxbarashada ay ugu horeyso Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamacadda Daaha, maamulada iskuullada, maxadada, bareefadada iyo inta la mida. Waxaan u hambalyaynayaa una mahad celinayaa ardaydeeda sharafta leh aan muddada dheer wada joognay, imkana rajaynaya insha Allah inaanu sii wada joogi doono. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa waalidka isku garab taagay ardaydooda inaanu intaa in leeg soo wada joogno, in badan aanu wada joogi doono insha Allah. Sidii Farax sheegtay, waxaan rabaa inaan waalidka idhaahdo ardayda dhiirigeliya wixii ay barteen si aynan u ilaawin. Waxaan waa practical. Makeupka kii bartay makeupkii lagu dhiirigeliyo, cilaanka lagu dhiirigeliyo, dawaarka lagu dhiirigeliyo oo.
Laydh waxa la ku shaqaynaya oo sii faynuusadii iyo waxa la ii sheegay, waxa la ku faynuusadii oo kale oo ifayo laydh ku shaqaynayo, inkastoo maalintii haddeer uusan inoo baxaynin. Intaa iyo in kaloo ka badanba way soo saaraan isku ardayda Warsan, wayna soo bandhigaan insha Allah bismillahi kariim. Intaa in ka badanba waxaa leesha waan u rajaynaynaa in lala dhiirigeliyo ardayda, shaqo abuur loo sameeyo.
Macallimiintayada waxaan leeyahay, macallimiinta sharafta leh ee mugdiga noogu soo galee leydhka noo iftiinshahow, guulaysta idin idhi. Shacabkayga bilicda leh xafladayda shidayana, guulaysta idin idhi. Odayaasha dhaqameeda gobolkayga Caymeed iyo Buuhoodle ku noolee garta noo xalinaya cadowga naga difaacow, guulaysta idin idhi. Kayga xoogga leh cadowgayga difaacee bacadka noo wareegow, guulaysta idin idhi. Hal abuurku waa sharafoo nina hooyo uma dhalino, ruux waliba damiirkiisa iyo dibnihiisu ku beeraa. Gobolkaygii Caymeed iyo Buuhoodlaan ku noolahayoo hal abuurka beeree, bulsho yahay bilkhayr dhaha. Marka waxaan leeyahay, farxaddaydu maanta mid aan halkan kusoo koobi karo maaha, waa mid aad iyo aad u ballaadhan. Waxaana ka dambeeya macallimiintayda inaan maanta intaa farxadda leeg aan halkan u imaado, maasha Allah. Marka macallimiinta idin sharfo, waadna muujiseene, waxbarashadana halkaa ka sii wada, annaguna mar walba waan idin garab taagannahay.
Annagu waxaan ka tirsannahay baxda waxbarashada ee qalinka, iyaguna waa baxda waxbarashada ee farsamada gacanta. Waxaan nidhi in farsamo la barto ama wax la sameeyo intaanan teknolojiyaddu inoo imaan ee aanan qalabkan hadda dadku ku xaragoonayaan ayna imaanin, qof waloo dunida jooga xirfadu wax ku soo saarta ama uu ku noolaada ayuu lahaa. Ummad waloo dunida korkeeda joogta ama waddan kastood aragto oo maanta quruxdiisa adduunka laga fiirsado, waddanba waddanku ka soo wax soo saar badan yahay, farsamadiisu ay ka horrayso iyo wuxuu gacantiisa ku soo saaro ayuu ka sharaf iyo karaamo badan yahay, magaciisuna adduunka uu ka gaadhaa. Haddaynu bal soo koobno, innagu Soomaali ahaan waxa farsamada ugu badan inoo soo saari jiray waxay ahaayeen haweenkeenna Soomaaliyeed. Guryaha la degganaan jiray waxaa saaran iyo waxa hoos yaallaba inta badan waxay ahaayeen waxay gacantooda ku sameeyeen. Marka waxaynu leenahay gabdhahan waxoogaa waa casriyeeyeene, waxaynu leenahay awalba way samayn jireen, laakiin xoogaa dhaldhalaal oonan waagaa oolin ayaa hadday noogu soo dareen. Waxaa kaloo aan insha Allah u mahad celinayaa, wakhtiga aynu ku jirno waa wakhtigii dadku ay ku xaragoonayeen waxay iyagu soo saaraan. Waxaan idhi ubaxyada yaree halkaa hortayda ka muuqda, alaabtaa yar waxaa laga yaabaa inaynu Jayno ka sugno oo gabadh yaroo adiga aad ka qurux badan tahay oo indha yaray kuu soo samayso.
Waxaan ku faraxsanahay mar kale dhammaantiin inaad maanta tihiin dhowr iyo soddonkiinaba inaad habla tihiin. Waa farxad kale oo weyn oo annaga noo gaara, maadaama dadkan madashan loo soo agaasimay intaa la eg ee intaasoo mas-uuliyana ka soo qayb galeen inay habla yihiin. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, waan idinla faraxsannahay, waan idiin hambalyanayaa. Marka xigta waxaan u hambalyanayaa macallimiinta Farax iyo Faysa oo runtii ah dadka la soo waxa la yidhaahdo la soo dadaalay dadkan. Idina waa mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.